Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo weeraro culus ku qaaday fariisimaha ururka Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kalena wareegay deegaano cusuba. Dowladda Jabuuti oo dhakhaatiir iyo daawooyin kasoo dejisay magaalada Muqdisho si ay qeyb uga qaadato gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii bisha Oktoobar, iyo warbixin laga dhagaystay guddiga ay dowladda Soomaaliya u xil saartay gurmadka dadkaasi. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada militariga ee Somaliland iyo kuwa Puntland oo ka taagan qaybo ka mid a gobolka Sool kadib markii ay dhowaan la wareegeen ciidanka Somaliland degmada Boocame oo ay horay u maamuleysay Puntland. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xiriirta tirakoobka dagaalamayaasha ay adeegsadaan ururka Al-Shabaab, inta ay la eg yihiin iyo heerka uu gaarsiisan yahay dhaqaalaha kooxdaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxa dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, wararka naga soo gaaraya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya dadka deegaanka inay weeraro culus ku qaadeen fariisimo ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen goboladaasi ka tirsan maamulka Hirshabelle. Wararka ay warbaahintu ka helayso gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada la magac baxay dib u xoreynta deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab inuu ka dhacay qaybo ka mid a gobolkaasi. Dagaalkani waxa uu ka qarxay deegaanka Ceel Hareeri kadib weerar ay ku qaadeen ciidamada huwanta ah ee iskugu jira kuwa deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goob ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xog ku aadan in Al-Shabaab ay isku aruursanayeen deegaankaasi si ay weerar ugu soo qaadaan, balse ay ka hortageen islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen dagaal culus oo ka dhacay deegaankaasi. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalka uu sii xoogaystay markii ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay heleen ciidamo gurmad ah oo uga yimid dhinaca deegaanka Tardo ee isla gobolkaasi, islamarkaana lagu jabiyey goobta dagaalyahanadii Shabaabka ee halkaasi joogay. Intaasi kadib waxaa ciidamada u suuro gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Ceel Hareeri oo u dhow magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay isku aruursanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab si ay u amaamudaan weeraro ka dhana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaq iyo laga dareemayaa qaybo ka mid a gobolkaasi oo dhaca bartamaha waddanka Soomaaliya. Shabaabkii lagu weeraray deegaanka oo uu gaaray khasaare baaxad leh ayaana iskaga baxay deegaankaasi, iyadoo halkaasi ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kaga dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Shabaabka. Hiiraan ayaa ka mid a gobolada uu ka socdo kacdoonka culus ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay dib u xoreynta deegaanka oo ah shacab si iskooda isku hubeeya, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in ay deegaanadooda ka saaraan ururka Al-Shabaab oo maamulayay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe islamarkaana dhowaan kala wareegay ururka Al-Shabaab deegaanka masaajidka Cali Gaduud ayaa ku siqay deegaano hor leh oo ay horay u joogeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ku teedsan deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kala jooga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka wada tirsan maamulka Hirshabeelle.
Ayaa sida muuqata waxaa isku xiran dhaqdhaqaaqyadooda, iyagoo doonaya in ay weeraro toosa ku wajahaan meelaha ururka Al-Shabaab ay weli ka joogaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo inta badan lagala wareegay magaalooyinkii istaraatiijiga u ahaa sanadihii u dambeeyey kooxda. Hadafka labada ciidan ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ah inay la wareegaan deegaanka Aadan Yabaal, oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Hirshabelle, islamarkaana laga soo maleego weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka dhacaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in hadafka koowaad uu yahay la wareegidda deegaanka Aadan Yabaal, oo loo arko saldhigga ugu weyn ee Shabaab ay ku leeyihiin xilligani gobolkaasi. Aadan Yabaal waa deegaanka ay Shabaab ku geystaan dhaawacyada kasoo gaara dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee kaga furan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waa tahay, waxaa maantay dowladda Jabuuti ay Muqdisho soo gaarsiisay dhakhaatiir iyo deeqa dawaa oo loogu talagalay gurmadka dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxyadii sigxigay ee 29-ka bishii hore ee Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kuwaasi oo geystay khasaare baaxad leh. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Jabuuti, ahna siihayaha xilka wasiirka caafimaadka, Mustafa Maxamed Maxamuud, ayaa garoonka diyuuradaha ee Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey xubnaha guddiga gurmadkii qaraxii 29-kii Oktoobar ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac oo guddiga ka mid ah ayaa u mahad celiyey dowladda Jabuuti gurmadka ay soo gaarsiisay Soomaaliya, isagoo dalalka kalena ka codsaday inay kaalin ka qaataan gurmadka loo sameynayo dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii Soobe 2 ee dhibaatada xooggan geystay. Shalay ayay ahayd markii dowladda Turkigu ay Muqdisho usoo dirtay diyaarad, taasi oo gelinkii dambe qaaday afar ka mid a dhaawacyadii cuslaa ee ku waxyeeloobay qaraxyadii Soobe 2 ee magaalada Muqdisho. In ka badan 140 qof ayaa ku geeriyootay qaraxyadii Soobe, halka ku dhowaad 400 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana jira ilaa iyo hadda dad ka badan 10 ruux oo nolol iyo geeri toona lala yahay, islamarkaana la aaminsan yahay inay googooyeen qaraxyadii xoogganaa ee lagu dhiftay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo warbixin looga dhageystay guddiga qaran ee gurmadka qaraxii Soobe 2, wasaaradaha gaashaandhigga, amniga iyo maaliyadda. Guddiga qaran ee gurmadka qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay 29-ka bishii hore ayaa golaha uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha gurmad ee ay wadaan, iyagoo tilmaamay in qaar ka mid a dhaawacyadii darnaa loo qaaday dalka dibaddiisa, welina gurmadku uu socdo, islamarkaana ay dalka soo gaareen dhakhaatiir iyo dawooyin ka yimid dalalka saaxiibada la Soomaaliya. Golaha ayaa warbixin la xiriirta howlgallada xoreynta iyo xasilinta dalka ka dhagaystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo tilmaamay inay si xawliya ku socdaan howlgallada xoreynta iyo xasilinta goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa tilmaamtay in deegaano muhiim ah oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab lagala wareegay, welina ay socdaan howlgallada lagu dabarjaraya kooxdaasi. Wasaaradda maaliyadda ayaa golaha wasiirada usoo bandhigtay warbixin ku saabsan halka ay marayaan howlaha dayn cafinta iyo safarkii wasiirka maaliyadda uu ku tegay dalka Maraykanka oo uu kula kulmay hay-adaha maaliyadda caalamka, iyadoo la rajaynayo in dhammaadka sanadka dambe lasoo dhammaystiro barnaamijka dayn cafinta ee Soomaaliya. Waa tahay, Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa ku waramaya in halkaasi ay ka jirto xiiso dagaal oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Xiisadani waxay timid kadib markii maalmo ka hor ay ciidanka milatariga ee Somaliland la wareegeen deegaanka Boocame ee gobolkaasi Sool oo ay horay u maamuleysay Puntland, islamarkaana ay doonaysay inay ka qabato doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga hirgelinayo deegaanada maamulka Puntland.
Balse Somaliland oo kasoo horjeeda qorshaha Deni uu Boocame kaga qabanaya doorashooyinka qof iyo codka laguna geynaya sanaadiiqda codaynta ayaa halkaasi u dirtay ciidankeeda milatariga, kuwaasi oo kala wareegay ciidamadii Puntland ee horay u joogay magaalada Boocame. Ciidamada Puntland oo dib isku soo abaabulay ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada qaybo kamida gobolka Sool, iyagoo doonaya inay dib ula wareegaan magaalada Boocame ee gobolkaasi oo ka mid ah meelaha farakutiriska ah ee gacanta Puntland kusii haray gobolkaasi oo intiisa badan ay maamulayso Somaliland. Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland oo ugu horeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn loogu canaantay qabsashada Somaliland ay la wareegtay magaalada Boocame ee gobolka Sool, iyadoo la tilmaamay in deegaanadii Puntland uu dayacay maamulku, maalinbana mid ay qabsanayso xukuumadda madaxweyne Biixi ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa. Dadka deegaanka ayaa hadda cabsi xoogan ka muujinaya in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland, si lamida sidii ay horay ugu dagaalami jireen deegaanka Tukaraq ee isla gobolkaasi Sool, halkaasi oo dagaalo qaraar ay ku dhex mareen ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxaa mulkiyadooda iyo maamulkooda isku haysta Puntland iyo Somaliland, iyadoo dhinac waliba uu sheeganayo inuu isaga ay hoos tagaan goboladaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa geesta kale kasoo baxaya weerar qorshaysan oo ka dhacay deegaanka Milxo oo ku yaala gobolka Sanaag. Weerarkani oo sababay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa lagu soo waramay inay fuliyeen rag hubaysan oo aan la garanaynin. Wararka ayaa sheegaya in dabley hubaysan oo goobta iskaga baxsaday ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku caweynayay meherad ganacsi oo ku taalla halkaasi. Intaa la xaqiijiyey waxaa weerarka ku dhintay hal qof iyada oo ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka ah. Ilaa iyo hadda ma cadda haybta dableyda weerarka fulisay iyo waxa uu salka ku hayo dhacdadani sababtay dhimashada iyo dhaawaca. Si kastaba, dhowr jeer oo hore ayaa sidani oo kale weerar sababay dhimasho iyo dhaawac waxay uga dhaceen deegaanka Milxo, kuwaasi oo midkood uu ahaa qarax xoogan, walow ninkii farsameeyey qaraxa oo baxsad ahaa ciidanka Puntland ay kusoo qabteen magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya deegaanada xuduudka ee Somaliland iyo Puntland ee gobolka Sool ayaana hadda sheegaya inuu sii xoogeysanayo dhaqdhaqaaqa, islamarkaana halkaasi ay Puntland soo tubtay ciidamo dheeraad ah oo aan horay u joogin gobolka. Sidoo kalena militariga Somaliland ee qabsaday Boocame ayaa la xoojiyey, iyagoo u tooghaya dagaal kaga imaan kara dhinaca Puntland. Waa hagaag, haddana waxaynu eegaynaa warbixin la xiriirta tirakoobka iyo qiimeynta laga sameeyey dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo heerka uu gaarsiisan yahay dakhligooda. Tirada dagaalamayaasha maleeshiyada Al-Shabaab malaha waa su-aal ka dhex guuxaysa dhagaha iyo maanka qof kasta, hase ahaatee aan weli jawaab rasmiya loo helin marka laga reebo malooyin fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aragti isagu ka haysta qadiyadani, isaga oo dabcan ku salaynaya xogaha sirdoon ee uu sida gaarka u helo, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka. Maqaal uu dhowaan ku qoray warbaahinta casriga ah waxa uu ku qiyaasay tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab inta u dhaxaysa 15,000 ilaa 18,000, waana tiro aada u badan marka la eego qiyaasihii horey loo haystay. Khubarada amniga sida agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaam Guuleed ayaa sheegay in mitidiyiinta Al-Shabaab ay fursad badan heleen 5tii sane ee uu dalka ka talinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasi oo ay suuragal tahay in ay heleen waqti ku filan oo ay dib ugu soo abaabulaan ciidan badan oo ay tababartaan, islamarkaana ay sare u qaadaan dhaqaalahooda. Dhaqaalaha Al-Shabaab waa awood kale oo Al-Shabaab u sahasha abaabulidda weerarada, duulaanada iyo dagaalada ay galaan. Waa shidaalka iyo jalka nafta kusii haya sahaydana uwa weerarada aan kala joogsiga lahayn ee ay geysanayaan Shabaab.
Qaramada Midoobay ayaa fikrad ka qabta dhaqaalaha ay Al-Shabaab haysato. Warbixin ay soo saartay UN-ka ayaa waxay ku sheegtay in bishii ay canshuur ahaan u aruuriyaan wax ka badan 100 milyan oo doolarka Mareykanka Al-Shabaab. Waxaa aragtidaasi la wadaaga Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal, kaasi oo uu aasaasay Xuseen Macalin Cali, la taliyaha amniga qaranka. Daraasad uu sameeyey ayuu ku faahfaahinayaa dhaqaalaha soo gala. Hase yeeshee ma jiro cid qiyaas rasmiya ka haysata wadarta guud ee dhaqaalaha meel u yaalla Al-Shabaab. Waxaase la isku raacsan yahay in ay saamiye ku leeyihiin ganacsiyo shaqeeya iyo macaash joogto ah oo ay helaan. Weeraradii ugu dambeeyay, sida ay qabto xarunta Axe ee tirakoobka khasaaraha nafeed ee kooxaha argagixisada ka geystaan Afrika sanadkani 2022, waa kii dadkii ugu badnaa ay Al-Shabaab ku laysay Soomaaliya marka la barbar dhigo sannadihii isaga ka horreeyay. Dowladda Soomaaliya iyo tan Mareykanka ayaa waxay isku raacsan yihiin oo ay sheegeen in qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayso meelaha shacabku ay ku badan yihiin ay ugu wacan tahay culayska ka haysta furimaha dagaalka. Weerarkii Soobe ee Sabtidii oo kaliya waxay ku dileen Al-Shabaab in ka badan 140 qof, sida ay sheegtay hay-adda maareynta musiibooyinka oo soo saartay tirakoob kama dambaysa. 301 qof ayaa dhaawac ah, kuwaasi oo 33 ka mid a dhaawacyadoodu ay halis yihiin, waxaana lala yahay 13 qof meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Dowladda Soomaaliya ma hayso wax tirakooba guud ah tirada ay Al-Shabaab ku dileen dalka. Waxaa sanadkani qaraxyo waaweyn lala beegsaday magaalooyinka Beledweyn, Jowhar, Muqdisho iyo Kismaayo. Waxaana la isku raacsan yahay in culayska furimaha dagaalka kasoo wajahay ururka Al-Shabaab uu ku qasbayo inay xoojiyaan weerarada shacabka iyagoo aan wax bartilmaameeda u yeelin, islamarkaana beegsanaya meel kasta oo dadku ay ku badan yihiin, khasaaruhuna uu noqon karo mid xoogan. Waa tahay, khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa kordhay, kaasi oo ahaa mid lala beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa qarax nooca miinada dhulka lagu aasaah uu ka dhacay laamiga Daynile, gaar ahaan halka loo yaqaan Efis. Qaraxani ayaana lala eegtay gaari nuuca dagaalka ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Inta la xaqiijiyey, qaraxani waxaa ku dhintay laba qof, halka ay ku dhaawacmeen shan qof oo kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa iskugu jiray shacab iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo qaraxaasi lala beegsaday. Dadka qaraxani waxyeeladu kasoo gaartay ayaa u badnaa dad shacab ah oo ku sugnaa aagga uu qaraxu ka dhacay, waxaana dadkaasi ku jiray qoys ka koobnaa aabba, hooye iyo caruur ay dhaleen oo uu haleelay qaraxa gaariga ay la socdeen. Waxaana goobtaasi ku dhintay laba caruur ah oo qoyskaasi ay dhaleen. Maamulka degmada Daynile iyo booliiska ayaan weli ka hadlin qaraxani ka dhacay degmada Daynile, waxaana qaraxani uu imaanayaa xilli weli dadka magaalada Muqdisho ay xasuusan yihiin qaraxii Soobatu ee Sabtidii aynu kasoo gudubnay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kaasi oo Shabaabku ay sheegeen in ujeedkiisu uu ahaa in lagu weeraro xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta oo aan ka fogeyn isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Qaraxaasi oo ahaa mid halaag ah ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 140 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeeda, una badnaa shacab birimageyda ah oo iskugu jiray hooyooyin, caruur iyo dad waayeel ah oo aan waxba galabsan. Shabaabka ayaase ku andacooday in weerarka ay ku jireen ku dhowaad 70-meeyo ka tirsan askarta dowladda Soomaaliya, hadalkaasi oo u muuqday mid aada xaqiiqda uga fog, loogana been abuurtay weerarka lagu laayay dadka rayidka ah ee lagu qaaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Shabaabka ayaana hadda xoojinaya weeraradooda ka dhanka ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo aada moodid inay isku si ula dagaalamayaan wakhtigani oo uu kordhay cadaadiska Shabaabka ka haysta furimaha dagaalka ee ay isku horfadhiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ah oo sameynaya kacdoon ka dhana kooxdaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaa, nabaday.